Saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanka Masagan ayaa sheegay inay aaseen meydad badan oo ay ka carareen maleeshiyaadka Somaliland. Xamse Maxamed Cigaal oo ah taliyaha jamaahiirta gobolka Sanaag oo gudaha Ceerigaabo muddo ka dagaalamayay ayaa sheegay inay aaseen meydad badan ay ka carareen maleeshiyaadka SLM dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay duleedka Ceerigaabo.
Waxaanu nahay jamaahiirtii magaalada Ceerigaabo ka dagaalamaysay saddexda cisho ee casharada lama ilaawaanka u dhigtay reer Sheekh Isxaaq iyo waxay caga ku xaadhaanba. Iminkana waxaanu joognaa dooxada Masaganeed. Masagan qiyaastii 12 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo oo dhinaca koonfur bari ay ka xigtaa. Iminka meesha Masagan waxaanu u nimi meydadkii maamulka SNM ayaa dhulkan daadsan, waana runtiina waa urayaano. Waxa weeye meydadku dee waxa weeye xurmay leeyihin. Sidaa la ajligeed ayaanu soo ururinay tiraba 8 meyd ah ayaanu meesha ka ururinay. Saacadaha soo socdana insha Allahu tacaala inaanu aasno. Waxa weeye dee xurmuu meydku leeyahay. Waxay jecel yihiin inay meydadka duubaan oo ay social media geliyaan, balse annagu waxaanu u naxariisananaa islaamnimadaanu eeganaayo. Islaamnimada awgeed ayaanu meydadkaa maaragtay isnidhi xurmay leeyihiin. Meeshana waa degaankayagiyo inay ka dhalato xanuuno oo waxa weeye dee bi'adda maaragtay ay sumowdo baanu ka baqnay. Sidaa la ajligeed baanu maaragtay aanu u aasi doonaa insha Allahu tacala. Dhammaan jamaahiirtana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan Hartiweyne. Waxaan leeyahay qolyaha kan ee reer Sheekh Isxaaq ee nabaddiidka ah ee nabadda laga baryayo ee iyagaa nabadda laga baryey inay innaga nagu yidhahdaan waa nabaddiid, runtii waa nasiib darro. Nabaddiid iyaga ah, iyagaa magaalada dadka ku xasuuqay, iyagaa dadka ku laayay. Tiraba 4 jeer 5 jeer bay ku laayeen. Markaan u adkaysan weynay dareen shacab baana geliyey magaalada. Magaaladana waad ogteen oo waxa weye waa magaaladeennii. Insha Allahu tacaalaana hore uun ugu soo ruqaansanno mooyaane inaanu dib uga baxnaa waxa weeye haba sheegin. Waxaan kaloo leeyahay niman kale dib qarax iyo eeriyadiisa iyo markabuus baanu joognaa, war Masagan baanu joognaayo iskeena de haddaad maarata wax isku haysaan. Kolley meydadkiinu unbaa ku fara badanaya meesha oo aad ka cararteen. Marka waxa weeye meydadkaasaanu dee aasanay. Hartina waxaan leeyahay dhammaanteen meesha iskugu keenkeena magaalada Ceerigaabo innaga iska leh. Nimanka buuraha shalay bay ahayd inay buuraha markii ay maaragtay ay ka soo rogmadeen oo yimaadeen, waxayna u yimaadeen abti abti iyo ehel baanu nahay iyo xigtaanu nahay. Buurihiinni baa dib laynagu celinayaa. No war to go. Wax dambe oo maaragtay la isku turayaana ma jirto. Ilaahay idamkiisa waxaanu leenahay wakhtiyadan dhow ee soo socda inaan Ceergaabo aan maaragtay aan ka soo wada hadli doonno.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, jiimtii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan, mid waa Kilimani oo waddadan Denis Brig ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya.
Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, jiimtii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso 6 galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan, jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida kukarkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwavekii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. 4 lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuun baa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulukeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way ma garanaysaa isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay waxbuu arkahayey, wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan oogu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Walaalo badanna way ka faa'iidaysteen. Gurigan Kilimani haddii aan u soo noqdo, Kilimani inta adeega aan sheegnay oo dhan wuu leeyahay, lianna waxuusan lahayn oo keliyeeta guriga labada qol ah. Isagu wuxuu ka bilaabanayaa 3 qol ilaa 2, 3 qol ilaa 4 qol ilaa 5 qol iyo guri penthouse yuu ka bilaabanayaa. Labadan baronjogtiya hadda gacanta ku hayna ee shaqadoodu meesha fiican ay marayso, labadaba seeskoodii aad bay u waaweyn yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo xaasasku ay degi karaan, agabkaasoo dhan oo adeegaana wata. Wabilaahi towfiiq.